Marka xaqaa madaxweynuhu uu leeyahay waxa barbar socda dee xaqii ummaddu lahayd, oo ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl. Oo madaxweynihii xaq hadduu u leeyahay maamuus iyo sharaf in lagu ateeco, mujtamacuna wuxuu xaq ugu leeyahay cadaalad iyo sharci inuu ku dhaquu ku xukumo. Tusaale haddaynu soo qaadanno, maanta jeelasheenna waxaa ka buuxa dad intay dhiig xaaraana daadiyeen oo waxa weeyaan dadkii dhiigga lahaa ay yidhaahdeen noo qisaasa, oo labadii reerba ay ku heshiiyeen, oo haddana jeelkaasuun isaga jiraya. Maxaynu ka baqananaa? Haddii qisaastii la fuliyo gaalada ay noo cadhoon oo odhan maxaa waxa weeyaan dadka u layseen? Oo gaalada ma Ilaahay baynu raali gelinaa mise gaal? Waxa dhacday dad waxa weeyaan qisaas waxa xidhnaa, dil u xidhnaa, oo qisaastiina lagu heshiiyey, iyadoon la qisaasin ajashoodii inay dhammaato jeelka ku dhinteen. Dee soo waajibku mu ahayn? Ilaan marka lagu heshiiyey yaa fulinaya? Waa dowladda. Marka dowladdu inay ku dhiirato oo ay fuliso qisaasta soo may ahayn? Sidaasaa lagu kala nabadgeli lahaa. Xaqiiqaduna waxay tahay sharcigeenna haddaynu ku camal fallo, cidna wax ma yeelanoo duulaan kuma nihine, Ilaahay xaggiisana wanaag baynu kaga heli lahayn, adduunyadeennuna waa ku islaaxi lahayn. Madaxweynaheenu hore Siiraanyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafido, caafimaadka iyo cimrigaba Allah u dheereeye, wakhtigiisii waad garanaysaan qisadii, ma lix bay ahaayeen tolo mise toddoba, waxoogaa tiro aan badnayn ayaa la qisaasay xilligiisii. Gaalo qayla ayay cirka kaga toleen, ku jooga iyo ku maqanba. Bal maxaa ka galay ummad islaama oo sharcigeedii wax isku xukuntay oo heshiis ku ah? Ma cid baa la dulmiyey? Ma cid baa lagu duulay? Maxaa laga xumeeyey? Dee waa sharcigaa Ilaahay ee lagu dhaqmayo ayay ka xun yihiin. Marka waxaynu leenahay madaxdeenna maanta joogtana ku dhiirada inaad dadka qisaasta u xidhan ee mutaysta in la qisaasee lagu heshiiye shuruuddii dhammaystirtay, dee waxba jeelka inaan lagu masruufine xadka Ilaahay laga gooyo. Waayo qofka dhiiggelihi inuu saamaxo xaq buu u leeyihi, inuu ma ka qaatana xaq buu u leeyihi, inuu yidhaha ii dilana dee xaq buu u leeyihi. Marka ciddii tidhaahda dil baan doonayaa, dee ha loo fuliyo, waa sharcigii Ilaahay, ummadduna way ku kala badbaadaysa. Marka calaa kulli xaal madaxda waxaynu leenahay xaqiinna waanu garananaa, dadkana waan ku dhiiri gelinaynaa, hadday khudbo tahay, hadday muxaadaro tahay, hadday duruus tahay, idinkuna xaqayaga ha dayicine daryeela. Waayo dee xaqu waa mutabaadal min aarafayn. Raacigu siduu xaq u leeyahay aynu leenahay ha la ilaaliyo, ayaa raciyada iyo mujtamacuna xaq ay u leeyihiin in loo ilaaliyo. Xaqa ugu weyn in loo ilaaliyo ay leeyihiinna waa maxay? Waa an taxkumuu bilcadl. Cadaaladuna waa maxay? Sharciga Alleh oo dadka lagu dhaqo. Hada huwa alcadl. Waxyaabaha maanta ugu daranaynu tusaalaha usoo qaadanayna qisaastaasaa ka mid ah. Oo yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaas, Ilaaha qisaasta inagu faral yeelay, naftii naf goyse in loo gooyo. Dee waa ka salaada inagu faral yeelay, ee soomka inagu faral yeelay, ee zakada inagu faral yeelay. Dee yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam waynu qaadanee, kutiba calaykum alqisaas maxaa inoo diiday? Ma afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd? Ma sidii ahlulkitaabka ayaa badhna aynu rumaynaa, badhna aynu beeninaa? Waajibku waxa weeye sharciga Ilaahay sidiisa in loo qaato, waa la badhaadhayaa markaa if iyo aakhiraba.